Xasan Sheekh Maxamuud markan waxa uu bilaabay in uu bilaabo qorshayaal uu rabo in uu markan si dhab ah ugaga hortago aqoonsiga Somaliland ay ka heshay Israel iyo tallaabooyin cusub oo ay dowladda federaalka ee Soomaaliya qaaday, iyo dowladda federaalka Soomaaliya oo ka digtay tallaabooyin ay Israel damacsan tahay in waqti xaadirkan ay Somaliland ka fuliso, oo dabcan tiro beel ay wasaaradda arrimaha dibadda ee Soomaaliya usoo dhigtay dhanka baraha bulshada. Soo dhawaada, halkan waa Dhigaal. Haddii ay tahay marka koowaad, hubi channelku subscribe ku yahay, kana mid noqo asxaabta qaaliga ah ee halkan ka daalacda wararka carra edeg geyga Soomaalida iyo dhacdooyinka maalinla ah. Waxaan dul istaagi doonaa, daawadayaal, tallaabooyinka cusub ee dowladda federaalka Soomaaliya ay xilligan qorsheynayso inay qaadato, iyo sidoo kale damaca cusub ee Israel ee markan ku aadan in ay heshiis dheeraad ah soo bandhigato. Soo dhawaada. Markan dowladda Soomaaliya ayaa markan haddana si kulul uga hadashay, islamarkaasina u cambaaraysay go-aanka Israel u aqoonsatay Somaliland qeyb ka madax bannaan dowladda Soomaaliya. Waxaana uga digtay qorshahaasi hadda ay damacsan yihiin Tel Aviv oo ah in shacabka xoog lagu soo raro gudaha ciidanka Soomaaliya, gudaha ciidda Soomaaliya. Dabcan qodobkani maahan, saaxiibayaal, qodob cusub, islamarkaasina kuma aha dhammaan dhagal maqalka dadka reer Somaliland. Sababta dowladda federaalka Soomaaliya ay warkan iyo narrative-kan u gadaysaa waa in aan aqoonsiga Somaliland u noqon mid taabagala oo waara oo dalal kalena ay raacaan, islamarkaasina laga saaro meesha caadiyeynta aqoonsiga Somaliland, laguna soo koobo in Israa'iil iyo Somaliland keliya is aqoonsadeen, lagana ilaaliyo in dal kale dabcan uu aqoonsado Somaliland. Sida aad la wada socotaan, tiro beel wasaaradda arrimaha dibadda ee xukuumadda Somaliland ee Cabdiraxmaan Ciro waxa ay dhowr mar iyo siyaabo kala duwan uga falcelisay hadalkan laftarkiisa, iyagoo sheegay inaanay qorshaha kuma jirin haba yaraatee in dad Falastiiniyiin ah laga soo barakiciyo deegaamadooda, laguna dejiyo ama lagu deegaameeyo Somaliland iyo sidoo kale magaalada Hargeysa. Warkaasi tirabeel ah waa ay diiday Somaliland, wasaaradda arrimaha dibadduna dhowr goor waa ay beenisay, laakiin narrative ay gadayso dowladda Soomaaliya weeye dabcan. Haddaba ninka la yidhaahaa Abukar Baale oo dabcan ka mid ah wakiilada Qaramada Midoobay Soomaaliya u fadhiya ayaa dabcan markan isagu warkan aada u baahinaya. Sidoo kalena danjira Soomaaliya u fadhiyay Qaramada Midoobay Abukar Daahir Cismaan Abukar Baale oo khudbad xasaasi ah ka jeediyey fadhi ay yeesheen golaha ammaanka ayaa tallaabooyinkan ku tilmaamay xadgudub qaawan oo ka dhan ah madax banaanida, midnimada, wadajirka dhuleeda ee qaranka Soomaaliya. Intan waa in caado ah oo ay dowladda Soomaaliya madalaha iyo sidoo kale munaasabadaha kala duwan ka shaaciso. Mana jirto tallaabo kale dheeraad ah oo ay Soomaaliya ka qaadi karta Somaliland. Somaliland waa dal ka madax bannaan ku dhowaa 35 sano Soomaaliya. Calanka Soomaaliya lagama sugin deegaanada Somaliland ku dhowaa 35 sano. Hargeysa, Burco, Boorama iyo sidoo kale Berbera iyo Ceerigaabo dhammaantood waa goobo aan si rasmi ah hoostegin maamulka dowladda Soomaaliya ee taagta daran ee Xamar ka talisa ay leeyihiin shacabka Somaliland. Waxaanu si adag uga digay in arinta ay Geeska Afrika horseedi karto in uu ka dhex milmo qallaasaha iyo sidoo kale saameynta taban ee colaadaha ka holcaya mandaqada Bariga Dhexe. Tan waa macquul haddii wadamada dowladaha Turkiga, Masar iyo sidoo kale Qatar ay gudaha Somaliland ka abuuraan khalkhal. Waxaa dhici karta in Somaliland marka taageero toosa weydiisato Israel oo ah dalkii aqoonsaday, islamarkaasina ay suurtagal tahay in dhammaan dagaaladii kala duwanaa ee hore ugu holcayay mandaqada Bariga Dhexe loo soo rogo gudaha deegaanada Soomaalida, Soomaaliduna ay noqoto dad dhibano oo ah dagaalo aan dani ugu jirin. Inta badan waxaa lagu magacaabaa dagaalkaasi xarbul wakaala ama sidoo kale proxy war. Macnaheeduna waxa weeye in adigu aanad ahayn qofka dhabta ah ee ciyaaraya ciyaartaasi halkaasi ka socota, laakiinse adiga xaab ahaan lagu isticmaalayo. Haddaba safiirka ayaa golaha u caddeeyey in ay isku dayeyso in la doonayo in xaqiiqooyinka siyaasadeed ee cusub laga soo rogo qaaradda Afrika, iyo sidoo kale dhaawacayso mabaadiida asaasiga ee xeerka caalamiga, islamarkaasina ay abuureyso dhab ahaantii halis aan hor leh oo dabcan aan kornoo sheegin. Abukar Baalle markan Qaramada Midoobey ayaa uu fadhiyaa Somaliland iyo sidoo kale qadiyadeeda waxa uu ka gelayaa gorgortankii ugu adkaa. Waxaanu rabaa inuu gebi ahaanba meesha ka saaro. Taa bedelkeedana waxa uu si gaara u danaynayaa in xubnaha joogtada ee Qaramada Midoobey uu ku qanciyo in Somaliland ay tahay qayb ka mid ah Soomaaliya, sidoo kalena aanay Somaliland lahayn xad cayiman oo ay tahay gobol Soomaaliya ka go'aya. Waana waxyaabaha ugu badan ee narrative-ka ah ee dowladda federaalka Soomaaliya ee fadhigeedu yahay magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya ay gado, islamarkaasina ay ku sheegto Somaliland sidii gobollo ka mid ah Soomaaliya Talyaanigu gumaysan jiray in ay rabaan inay ka go'aan Soomaaliya inteeda kale. Laakiin doodaha wax ka oolka ah ee shacabka Somaliland mas-uuliyiintooda fagaarayaasha caalamiga ka sheegaan waxaa ka mid ah in Somaliland iyo Soomaaliya ay kala ahaayeen laba gobol oo markii horena lahaa Background kala duwan oo dhanka gumaysiga ama sidoo kale wejiga dhabta ee gumaysigooda aanu isku mid ahayn, taariikhdana aanay jirin meel ay hore labadani iskugu maamuleen ka hor midowgii dhacay 1961-kii bishii Juulaay, markaasi oo la dhisay Jamhuuriyadda Soomaalida ee xorooday. Dhinaca kale, Soomaaliya ayaa si aan gabasho lahayn u diiday hindise kasta oo salka ku haya in Falastiiniinta si qasab ah lagu barakiciyo deegaan, ha noqoto gudaha dhulkooda ama in loo raro dalal kale. Danjire Abukar ayaa falkaasi ku sifeeyey xadgudub weyn oo ka dhana sharciga caalamiga, kaasi oo u dhigan tirtir isreed. Warkan xukuumadda Somaliland way diiday, laakiin dowladda Soomaaliya madalaha caalamiga waa ay kaga celinaysaa. Waa narrative labada dhinacba la rabo in kii ku guulaystaa ay caalamku soo istaagaan. Haddii xukuumadda Somaliland warkan ay ka hortegi weydo, islamarkaasna ay fagaarayaasha caalamka sheegi weydo inaanu jirin qorshe rasmi ah oo dadka walaalaheena reer Falastiin lagu soo barakicinayo dhanka Somaliland, waxay Somaliland u horseedi kartaa guul siyaasadeed. Sidoo kalena waxay noqon kartaa mid ka badbaada eedeynta ay dowladda Soomaaliya dabada ka riixayso ee ku aadan in si rasmi ah aan loo qaadan warka ay dowladda Soomaaliya ee narrative-ka ah ay gadayso. Waa in baasha caalamku ay si wada jira uga hortagtaa iskuday kasta oo xogan ama cagajugleyn lagu bedelayo qaab dhismeedka bulsho ee dhulka Falastiin, ayaa yiri danjiraha Soomaaliya, isagoo hoosta ka xariiqay muhiimadda ay leedahay in la dhowro dastuurka caalamiga ah, inkastoo ay hadda u muuqato gebi ahaanba in dastuurka caalamiga meesha uu kasii baxayo. Haddaba ninkan ayaa sidoo kale xusay in howlgalka bini'aadantinimo ee marinka Gaza uu saaran yahay culays baaxad leh, inkastoo ay jiraan xabad joojin aada u jilicsan. Waxa uu ku baaqay in la helo taageero caalami ah oo joogtaa si loo badbaadiyo nolosha dadka tabaalaysan. Halkan dabcan qodobka Falastiiniyiinta ah waa qodob muhiim, islamarkaasna Yuhuudda waxay go'doomin ku hayaan dadka reer Falastiin, iyagoo u diidaya helitaanka qowtul daruuriga maalinlaha ah ee bulsho kasta oo adduunka ku nool hesho. Hase haatee, xukuumadda gumaysiga Israel muddooyinkii ugu dambeeyey ee lasoo dhaafay, gaar ahaan labadii sana, halkaasi waxay ka geystay xasuuq aan loo meeldayin ciroolo iyo sidoo kale ciyaalba, waxaana ay shacabka muslimiintu aada uga falceliyeen dareenkooda, iyaga oo tilmaamay in bulshada islaamku ay u midoodo dhagaraha dhagaraysan ee gumaysiga Israel waqti xaadirkan uu ka sameynayo Maraykanka Gaza. Dhanka magaalada Muqdisho oo muddo dheer taageere hagar la-aana la garab taagnayd dabcan dadka Falastiiniyiinta ah iyo sidoo kale helitaanka dowlad madax bannaan, ayaa waqti xaadirkan dabcan kusii adkaysanaysa, iyadoo dabcan sidoo kale ka dhex aragta arrimaheeda kuwa siyaasadeed inta badan. Sidaa la wada socotaan, dowladda federaalka Soomaaliya waxay tiraba dhowr goor isku dayday kubiritaanka Abraham Accord iyo sidoo kale afgarad gaara waara oo dhex mara dowladda Soomaaliya iyo weliba sidoo kale gumaystaha Israel, laakiinse dhanka gumaystaha Israel ayaa diiday, islamarkaasna ku tilmaamay wax aan isaga xilligan u qalmin in uu qaato isfaham la gaadho dowladda fadhigeedu yahay Muqdisho. Taa bedelkeedana waxa uu doorbiday aqoonsiga Somaliland, isagoo sheegay in Somaliland dhulkii muhiimka ahaa ku taallo, muhiimaduna ay tahay inay Somaliland aqoonsadaan, lana shaqeeyaan, oo ay tahay dal stable ah ama sidoo kale deganaansho siyaasadeed haysta. Inta badan wadamadu marka ay xiriir caalamigaa sameynayaan, waxyaabaha eegaan waxaa ka mid ah xasiloonida iyo sidoo kale ahamiyadda ee gobolka, oo Somaliland waxay ku taallaa goobtii ugu muhiimsanayd jamhuuriyaddii xorta ahayd ee Soomaaliya ee xorriyadda qaadatay.